Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaamaa walaalkiina Mahdi Media Channel. Kusoo dhawaada video kale. Please, haddii uu kugu cusub yahay channelkayga, subscribe, like, share, comment intaba ka bixi. Insha Allah Ilaahay waana soo nabad kiciyey, Ilaahay waana soo nabad celiyey. Idinkana Ilaahay saasaa idinka rajeeyaa. Duco lagama maarmaan waaye, maasha Allah. In badan waxaan akhriyey, maxaa la jira, commentiska dadkaan akhriyey oo different ideas ah, oo qof walba fikir oo duwan wataa. Marka comment la sheegayo, qof walba wuxuu soo qoraa fikirkiisuu soo qoraa. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa taas. Haddii aan, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay idmo, waxaan ka hadli doonaa qaybtii labaad wareysigii. Dad baa soo codsaday, dad baa waxbay sheegayaan, maxaa kaa gale, dad maxaa saan u yeeshay. Macnaha qof walba si ra'yigiisu wataa, mogtahay, mana laisku diidano. Any ideas you have, you can just notificate, maxaa la jiray, below down here, comment sectionka. Meesha commentiga lagu soo qoro waa kusoo qoran kartaa ra'yigaaga, waa u madax bannaan tahay, cid kaa celinaysa ma jiro. Aad iyo aadana maxaa la jiray aa idinka mahad celinaa, sababtoo ah commentiga aad soo qorteen, any type of comment or any kind of comment aad soo qortid, I'm very happy with it. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, sababtoo ah juhdi badanaa soo gelisay, juhdiyaa gelisay oo ha ahaato ammaan, ha ahaato aflagaada, ha ahaato nooc walbo, khiirad ha ahaato. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa walaalkaygaan i daawanayo, juhdiga aad soo gelisay dartiisa micnaha. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Gabadhii oo walaasheena ahayd kolley insha Allah arrimaheeda way soo dhawaadeen insha Allah. Walow aan rabay inaan wareysigii labaad aan soo gudbiyey, qeybtiisa labaad. Wareysigii koowaad waa baxay, tii labaad inaan soo gudbiyaan rabay, laakiin way suurtageli wayse arrimo jiro awgeeda. Arrimahaasoo ah, maxaa la jiray, xoogaa telefoonka mashquul ahay. Saa aragteen qaybtii koowaad telefoonku wuu gogo-ay, marka waa ishaleeli waynay anyway, oo maxaa la dhihi jiray, insha Allah laakiin waa keeni doonaa, haddii ay weli oo xasarad ay jirto waa keeni doonaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dib usoo noqoto arrinta Fartuun Balbalaarka, in lagu soo wareejiyo YouTube-keeda insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Taasaana laga shaqeynaa, inta badan taasaan ka shaqeynoonaa si hoosaad ah, sababtoo ah kor ma loo soo bandhigi karo, walow ay dadka iska jecel yihiin waxaan official in laga dhigo. Taas intaasaan aga gudbi. Midda xigta waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay idmo, aan ka hadlo arrin oo maalmahan aniga inta badan aan fiiriyo, markii social media aan galo aan arko, oo qiiri leh, calool xuma leh. Weli qof walbo bini aadama islaam ah, qof walbo islaama muslima uu ka qiiroonayo, at least hadduusan wax sameynin qalbiga ka habaartamaayo. Arrinta taas si aa ku aragteen hadda thumbnailka aa ku aragteen, inta badan waxa waaye dadka annaga bini aadanaa nahay, Ilaahay waana soo xurmeeyey, sababtoo ah Ilaahay yaabana dhahay "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay markii uu saasna dhahay, annagana waxaa loo baahan yahay waajibaadka annaga na saaran inaan gudano. Bilxaqiiqatan markii laga hadlo, waxaan fariin u diraa, hadduu Ilaahay raali noqdo, waxaan fariin kulul oo, maxaa la dhihi jiray, khiirad leh aan u diraa wiilka la dhahayo Bu'aale Media ama youtuberka Bu'aale Media. Bu'aale Media, waxaan kaaga digaynaa ama aan kuu sheegaynaa, please, because annaga waxaan nahay dad islaamaa nahay. Qofka islaamkana waxyaabaha qaar markuu arko waxa waaye in oo maxaa la dhihi jiray uu ka qoomameeyo ama fal ka celiyo waaye. Ani marka falka aan ku celinayo, aan ka celinayo waxay tahay, walaalow, haddii lagu soome, lagu salaaday oo islaamnimo ku dhalatay, please dadka ka jooji waxyaabaha aa YouTube-kaaga soo gelinaysid, ka jooji waxyaabaha adi aa haysatidna. Cid ka cabsiyayso Ilaahay abuurtay ma jirto oo maxaa la dhihi jiray goosgooska uu soo gelisid. Qof walbo bini aadan oo hadda jooga Soomaaliya.
He can do whatever he want. Let me tell you the reality. Xaqiiqda markaan kuu sheego, anything oo adiga aad samaynaysid, anything adiga aad samaynaysid, everybody oo joogo this country cabsi ma aaga jirta macnaa asigana inuu sameeyo. Xaqiiqatan aan kuu sheegaa, cabsi ma aaga jirto asigana inuu sameeyo, sababtoo ah dad oo waxaa keentay cabsan, aalkuliista ah, Ilaahay aqoonin, diin iyo wax intaba shaqa ku lahaynna meesha keentay, oo adiga kow aa ka tahay. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa ku roon inaa iska dhaaftid adduunyada, adduunya iyo aakhir bax waaye. Haddii aa iska dhaafi wayso, maku liibaanaysid. Adduunya aakhir haddii iska dhaafi wayso, maku liibaanaysid, sababtoo ah waa wax xun, wax xun waaye. Macnaha laba qof oo cabsan inaa meel soo istaajisid, balaayo aa kasoo buuxisidoo camera aa ka dawayso, jilbaha iskaga fadhiistaan, ay isdhudhunkadaan, waa wax laga xishooda, saaxiib. Waxyaabihii Ilaahay as ugu talgalay in la qarsado haddii xalaal ay tahay waaye. Haddii xalaal ay ahaynana kasii daranbo, qalbigaaga maku siinayo mo, qalbigaaga maku siinayo. Laakiin adi go'aan waxaa gaarti by hook and crook, wax walbo, anything adiga aa rabtid, you can do it in this world. Adduunyada inaad ku samayn kartid aa go'aan gaarti bis waa suubsata. Macnaha nin inaag qaaban waryaa waxaan kana sani Bashiir American kana sani iyo alkulistidoan kana sani. Hadda waxaa noo keenta umburyaaka yaala noo keenta. Haddana waxaa rabtaa in aad annaga naga gadid. Ma lagaa yeelaaye? Ma lagaa yeelaayo. Hadda qoryaa meesha ku wadataa, qor iska dhaafee. Ilaahayow, taangiyaal keenso, waa sheegaynaa le unug. Maxaa taangiyaal haddii keentid xataa waa la sheegaa, sababtoo ah xaqa ma laga xishoodo. Xaqa sidiisaba ma laga xishoodo, waa la sheegaa. War waxaan adiga khaladaa ku qabtaa, walaalo, iska jooji, waa lagu dhahaa. Makastaade waa lagu dhahaa. Adi waxaa ay kaa tahay funny, funny ay kaa tahay in oo qori ay soo qaadatido oo social media la soo gashid, funny ay kaaga tahay. Adi funny ay kaa tahay, laakiin ma loo baahno. Xaqiiqda markaan kuu sheego, ma loo baahno. Waxa aad samaynaysaa nin oo waxaa tahay YouTubera, wixii loogu talagalay soo sheeg, wixii meesha loogu talagalay soo sheeg. Laakiin waxyaabahan kale oo maalayacniga ah oo adina wax kuu dhibayo, iimaankaaba Ilaahay kaa siibi, qof iimaanka siibi. Haddii war maqlaysid, waxa waaye waa maqli doontaa. Haddii war maqlaysid, haddii war maqlayninne, weliba waa sii maqli doontaa le. Haddane lama kolbabo ma lagu qabo hoy ade, lama kolba war waa maqlayle ade, sababtoo ah in wax lagu sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu khilaalun shidaadun laa yaxsuuna Allaha maa amarahu wayafcaluuna maa yu'miruuna. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ma aho isku sheega, idinka nafsid ahaantiina iskaaga diga iyo ehelkiina banaar iskaaga diga. Ilaahay aayadiisa moo maxaa dhacay ya? Marka ummadaan Ilaahay ma fasahaad ku furay, walaalkey. Deeply markaan kula hadlo, macnaha ummadaan fasahaad maa ku furay, sababtoo ah Ilaahay yaaba dhaaf inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhu. Marka adiga maxaa kaa khaldan? Macnaha kose kuweeto asdhahay Talyaani iyo wixis ahaybo he, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan inaa oo maxaa la dhihi jiray waxyaabo oo hadda wejigu u fiicnayn inaa meesha keentid? Why? Maxaa kugu sababa? Macnaha dhibaatada kaaga jirto meesha kaa heeso noo sheegbo bilfadlan, walaalow. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Wixii suubis waa busuubis, laakiin mar danba anugu soo naqan asuubini, mar danba anugu soo naqin asxaankaas gal, mar danba anugu soo naqin, sababtoo ah sharaf xumo oo Soomaali dhan aa usoo jiidoosid waaye. Sharaf xumo Soomaali dhan aa usoo jiidoosid aa haysaa. Marka ma lagaa yeelaayo. Dad qaar haddii kaa yeelaan, ma lagaa yeelaayo. Waa lagu sheegaa, wixii lagu sheegaya waa lagu sheegaa, sababtoo ah qofkii oo munkar arko, waxa waaye awooddiisa kuwa haddis awoodin qalbiga, haddii kalena ab iska dhaafabo.
Iimaankiisa maxaa la dhihi jiray, aka xerta meesha aka guur. Laakiin annaga kuu sheegaynaa meeshaan Soomaaliya Allah waa laisku sheegaa. Wixii sheego rabo waa laisku sheegaayo, wixii sheego rabo waa laisku sheegaa, qaabkii lagu sheego lagu sheegaa. Makastaade hawada lagu soo marsiiyo, face to face lagu sheego, wax waa lagu sheegaa. In wax laisku sheego way fiican tahay ya. Marka asxaabey, waxaan fariintaas u dirayay walaalkeena Bu'aale Media. Dhammaanteena isla media nahay, laakiin waxyaabaha khaldan ma loo dulqaadahayo, insha Allah. Meel walba adduunka aa ka joogtiine, waxaan idin leeyahay ila fiirsada videoga xiga. Asxaabey, walaalkay adina waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga jooji doontid waxyaabaha meesha aa ka keenta, inaad naga jooji doontid aan rajaynaa, insha Allah. Meel walbo adduunka aa ka joogtiine, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka waa idin salaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.